Run ahaantii maanta jawiga halkan aan ku arkay, jiiljiilada ka muuqata, raynraynta, adkaysiga og duruufaha ay shaqaalaha warbaahintu ku shaqeeyaan iyo sidii lanoo soo dhowey, nolosha halkan ka muuqata waa mid ka turjumaysa guud ahaan dadka meesha ka shaqeeya hadafkooda iyo himiladooda iyo hoggaankii halkan sii joogay iyo waxay qabteen. Aad baan idinku mahadcelinayaa soo dhaweyntiina. Iskuma cusbin ragga iyo hablaha halkan ka shaqeeya, waayo fara badan baan soo wada shaqeynay. Waxaa hadda ugu fududayd oo aan soo qaadan kara hadda markaan soo gelayay, inamada warbaahinta ee wasaaradda ka socda nala shaqaynaya minidna kor bay joogaan dabaqa afraad, minidka dambena hoos baa laga rabaa, iyagoo intaasoo mashiin iyo qalab iyo aalada sita. Run ahaantii sida wasiirku uu sheegay, kama dhacaan askarta aagga hore fadhiya ee xalay u hoyday ee cadowga hortaagan. Waxaynu ogsoonnahay in raggii iyo hablihii hoggaaminayay waaxyaha kala duwan ee wasaaraddan ay qaarna naftooda u hureen, qaarna ay hosbitaalka ku jiraan. Ma mooganin doorka. Insha Allahu tacaala dowladduna mudnaan bay sii doontaa daryeelka muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta naftooda u huray. Intii dhimatayna Rabbi jannada ha ka waraabi. Intaa ka sokow, waxaan u malaynayaa dee mar haddii Cismaan Dube iyo Daa'uud Aweys ay hadlaan oo raggii warbaahintan ka soo shaqeeyeen, hadal badani ima furno oo aftahanadoodana meli. Cismaan Dube horta magaca miskiin kama hadalaya maamaadaas dhowrkii cishuu joogay horta ma muuqan waayo, lagu xaman maayo, ama maalintii ha dhawaaqo ama safarka ha dhawaaqo. Qaar badan baa waxay yidhaahdaan, war odayga maxaa ka dhawaajinaya? Showa nin biyaha uu sharaxay dhexda ku jiro, intaad qaatayna inuu qayliyo waa ku khasban yahay. Laakiin wuxuu yidhi weli waan ka noola. Wuxuu yidhi abidkayba meel lagu jabaan jaqila weyne, waa ka noolyahay. Saaxiibkay shalay baa wasaaradda shaqada markaan xilka u kala wareejinaynay baa xoogay kaftani ka dhacay oo Cabdiwahaab Ogaas oo wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha baa ninkii soo gelayay wasiir Biixi buu la kaftay oo wuxuu yidhi meeshan wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen baa laga noqdaa, oo isna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalku ahaa, anna anigii ka soo duulmata halka. Marka wasiir Cismaan waxaan leeyahay in warfaafinta hadday ugu yar tahay madaxweyne ku-xigeenna waa laga noqdaa, madaxweyne waa laga noqdaa, oo Cabdiqaasim iyo Ismaaciil Cali Abuukar ba halkanay ka arrimin jireen. Horta niyadda khayr u sheeg. Intaa ka sokow, mar dhaweyd baan nala kaftamayo, wuxuu yidhi wasaaraddan sideedaba waxay jirtaa malaha 60 iyo dhowr sano oo horta dhowr iyo 20 buu yidhi reer Burco ka talinayay. Waxaan u malaynayaa labadii sano u dambeysay waa ugu kulolaaba. Marka saaxiibkay horta guul baan u rajaynayaa. Run ahaantii waa abwaan, waa bare, waa siyaasi, waa analiste, khabiir ku ah baaridega siyaasadda, bahda warbaahinta iyo tacliinta iyo dhaqankaba nin cilaaqaad ballaadhan le weeye Soomaali guud ahaan. Anana raggii baanu nahay aqalka sare dhowaan ku soo wada shaqeynay, laakiin Ilaahay waa kan meelo kale noo bambaneeyey. Isna waxaan u malaynaya inuu dhowaan wax weyn dalka u qaban doono, meel unbuu ka soo mur odhanaya, taana huba. Waxaa kaloo dee isna halkan fadhiya Cadaala oo aan Cismaan waxba ka hawl yarayn. Isagu halkiisii uu ka gacan qabsaday, ka gacan bartay hawsha ayuu kaga jiraa. Waa nin in badan u soo samray inuu warbaahinta ka shaqeeyo, firfircoon run ahaantii iyo didilo badan ku jirto. Isna howlo adag buu ka soo shaqeeyey beriga dhowada xilliyada kala guurka. Howlo adagna waa yeelaan, rag adagna waa loo baahanya. Markaa ragga adag ayuu ka mid ahaa. Waa nin aad u feejigan, u firfircoon, aqoon badan u leh siyaasadda iyo warbaahintaba. Saaxiibkay waxaan mar kale ku soo dhawow meeshii aad wax badan ka soo qabatay, adoo agaasimo ah iyo adoo wasiir ku-xigeenba. Waxaa isna meesha fadhiya Cabdullaahi Xayir, oday Soomaaliyeed weeye.
In badan dowladnimada malaha aniga iyo Cismaan iyo dhowaan baanu soo dhacnay sidii qolooyinka maxaa la odhan jug soo dhacay. Isagu duruufo adag adag buu ku soo shaqeeyey oo wuxuu la mid yahay ragga iyo hablaha halkan 20kii sano u dambeeyey dowladnimada oo kobcaysa oo koraysa oo aan mataqaana aada u adkayn la soo baaxaadegay, la soo kufaakacay. Ee odayaashana ha laga warqabaan leenahay. Halkaa waxaan ka arkaa Abwaan Shube, Cabdinaasir, rag fara badan iyo hablo fara badan ayaan ka arkaa. Marka isagu qaybta maamulka iyo agaasinka hormuudiye, waana nin wax badan dowladnimada u soo huray, isna waa mahadcelinaynaa. Mahadnaqaa ka sokow, waxaan si weyn u soo dhaweynayaa saaxiibkay Daawud Aweys oo warbaahinta caalamiga iyo dadalkaba ka soo shaqeeyey, nin aad u aqoon badan oo degan ah. Waxaan u malaynayaa halkii Cismaan buu idin buuxin doonaa. Waa laga yaabaa inaanu saqbarhka soo toosin oo aanu qaylo ku dhufan, laakiin saqbarhka danibo way ku kalifya haddii loo baahdo. Xoogay doorka wasaaradda haddaynu iska nidhaahno, wasaaraddani waa wasaaradda la rabo in la dhex marsiiyo waxqabadka iyo yoolalka waaweyn ee xukuumaddan ay halbeegka ka dhigatay. Amniga waa arrinta u weyn ee madaxweynaha ra'iisul wasaare baa ka dhawaashay inay priority tahay, laakiin wasaaraddani waa xididadii dhex mareeyey dhammaan wasaaradaha kale ee waxaa lagu soo halkaa diyaariyo ee laga soo shaqeeyo gaadhsiinaysay dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamka. Waa wasaaraddii aynu odhan karno hormuud bay u ahayd yegleelidda dowladnimada Soomaaliyeed laga soo bilaabo ilaa xilligii gobonnimada la hantay. Dadka Soomaaliyeed dunta isku xidhay ee midnimadooda iyo himiladooda iyo taariikhdoodaba dhitaysa waxay ahayd wasaaradda. Ama ha noqoto heesihii ka hadlayay dadka Soomaaliyeed ee ka bixi jiray idaacadaha marka uu yamiim lahaa "Soomaali baan ahay, sankuneefle ma ogolin marna inuu iga sarrayn karo", iyo Cali Sugulle markii uu lahaa "Aan maalin hasheena Maandeeq", iyo Qarshe iyo raggaa qolooyinkiga reer waqooyiga xagga suugaanta iyo waanu yaro tirsannahay oo xogay abwaannimada xataa waa ogtihiin oo waa ku sheegaya ninka la yidhaahdo Wasiir Cismaan Dube iyo Cabdulla Raagi Taraawil iyo raggii suugaanta meesha dheergeeyey say uga warrameen waayihii kala duwanaa, gabay, suugaan, guurow, shirib. Waxaan soo xasuustaa gabayadii ka bixi jiray caanka ahaa, gabayga Hadraawi ee la yidhaahdo Baaq, uu leeyahay: "Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, adoon badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo reer ku hadlo." Wuxuu yidhi dhulku baaxasooriyo, ilaan dhaqankii baynu ku jiray, hidiyo dhaqanka iyo dalxiiskii. Wuxuu yidhi dhulku baaxasooriyo bannaan midho weeyaan, ama waa bus iyo xoon, ninka buug u haysto beentaada weeyaan. Balca, Jowhar, Shalambood, barkadaha Qoryooley, ilaa iyo halkaasuu Jamamuu ka gelayaa iyo Wajaaluu leeyahay, nimcooyinkaasaydan ahay. Warbaahintu xilliyada dagaalka la gelayey iyo xilliga nabadda iyo xilliga af Soomaaliga la qorayey iyo xilliga bacadcelinta la samaynayey, xilli walba door weyn bay ka soo qaadatay. Xilliyada colaadana mid inta bay ka qaadataa. Waanu ogsoonnahay markaa ahamiyadda ay wasaaradda ugu jirto dowladnimada. Waxaa intaa ka sii muhiimsan, waxaa ka sii baxaya soona gelaya rag khibradeed arrintan u leh. Insha Allahu tacaala xukuumaddani mudnaantiina idin siin doontaa. Waa laga yaabaa dowladdu inay xagga dhaqaalaha awood badan aanay lahayn, laakiin niyad ahaan iyo ficil ahaan iyo mabda ahaanba wax walboo la awoodo waa laydin garab istaagi doonaa. Waxaan intaa kaga baxaya, dalal fara badan baa waxay leeyihiin warbaahin qaranku uu leeyahay. Macnaheedu ma aha in ay dowladdii warkeeda mar walba garab taagan tahay. Macnaheedu waxa weeye dowladdu wararka ka soo baxaya warbaahinta qaranku waa inay ahaadaan kuwo dheelitiran, xaqiiqada ku dhisan, runta u sheega dowladda iyo dadka iyo adduunkaba. Waxaan qirayaa Telefishanka qaranka iyo warbaahinta kala duwan ee qarankuba in tayadooda aada kor ugu kacay oo dadka ku xidhiidha ee hadda ku xidhan ay ka badan yihiin TV-yada kale. Iskama iman arrintaas, dadaal bay ku timi. Habeen iyo maalin baa la soo jeeda, barnaamijyaa la soo daayay, aniga dhowr goor baa laygu waraysa. Tayadana kor baa loo sii qaadayaa, dadaalkuna waa sii soconayaa, si wada jira baynu qaranka ugu adeegaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya raggii iyo hablihii juhdigaa geliyey, waxaana soo dhaweynaya u ducaynaya kuwa cusub, hoggaanka cusub ee soo galay. Guul iyo gobonnimo ayaynu ku ogahay. Waa mahadsan.